Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa waxa uu ka qayb galay shir ay si wadajir ah u soo qabanqaabiyeen Baanka Dhexe ee waddanka Bahrain iyo hay'adda magaceeda loo soo gaabiyo AAOIFI iyo Baanka Horumarinta Islaamka oo 27-kii bishan ka furmay magaalada Manama ee waddanka Bahrain. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen ergooyin gaadhaya ilaa 500 oo xubnood oo ka kala socda hay'adaha maaliyadeed ee xubnaha ka ah hay'addaasi ee hay'adda The Accounting Auditing Organization for Islamic Financial Institute ee loo soo gaabiyo AAOIFI, taasoo ay ku mideysay in ka badan 45 dowladood, soona saara hagayaasha halbeegga u ah hay'adaha maaliyadeed ee ku shaqeeya shareecada Islaamka, kaasoo Baanka Dhexe ee Somaliland uu maanta ka mid noqday xubin buuxda oo ka mid ah wadamada ku mideysan hay'addaasi, kadib markii uu buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa ka mid noqoshada hay'adda AAOIFI. Intii uu shirku socday ayaa waxa uu Baanka Dhexe ee Somaliland uu heshiisyo kala duwan la galay hay'adda AAOIFI, kuwaasoo kala ah: heshiiska koowaad, in Baanka Dhexe ee Somaliland uu noqdo goobo lagu galo imtixaanada fellowship programka ay bixiso hay'adda AAOIFI si loo kobciyo dhaqanka iyo aqoonta, iyo heshiiska labaad oo sheegaya in hay'adda AAOIFI la dhista Baanka Dhexe ee Somaliland guddi culimaa oo baanku yeelan doono, iyo in Baanka Dhexe ee Somaliland iyo hay'adda caalamiga AAOIFI ay iska kaashadaan dhinaca cilmi baadhista, iyo in hay'adda caalamiga ee AAOIFI ay u qabato barnaamijyo kor loogu qaadayo tayada shaqaalaha Baanka Dhexe.